Dhagaxii iyo hal mar buu isku wada qasaya idaamka, mar baa la wada dhigay.
Mudane madaxweyne, waddada hadda waxaannu dhammaystirnay 120 kilomitir oo carratuur ah. Waxaannu dhisaynkeedii iyo sarfeygeediiba dhammaystirnay Hadaaftimo ilaa Yubbe. Haddana waxaannu si dhaqsaa u bilaabaynaa inaannu dhisaynkii samayno Yubbe ilaa iyo magaalada Ceerigaabo, haddii Ilaahay qadaro, si dhaqsaa in loo bilaabo, waddaduna ay saa u socoto. Wejigii kaleeto oo laamiga ahaana aannu ku dhinaca wadno oo qalabkan hadda la rakibay uu shaqo bilaabo sida ugu dhaqsiiyaha badan.
Raxiim, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Ceeldaahir, waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo, 90-ka kilomitir ee guddigu kaa siiyeen warbixintoodii guud. Marka madaxweyne, waa kugu soo dhoweynayaa wakhtiga oo kulul iyo waqti saa'ida iyo dadka ku sugaya. Kusoo dhow.
Golaha wasiirada, golaha wakiilada, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada reer Ceel Daahir iyo madaxda kaleeta ciidamada ee halka jooga, kulligiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa sharaf weynayaa maanta inaan halka ku xarig jarno wejigii koowaad ee waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, qaybtii koowaad ee caratuurka ah oo warbixinteedii hadda guddiguna siiyey. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee habsamida leh iyo isxilqaanka leh ee guddigii hawshaas waday ee hawshaa u qabteen. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, waxaan u rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Shacabkooduna waa u og yihiin, taariikhduna waa u geli doontaa, waana arrin lagu farxo oo runtii isku tashi ah. Waa sidoo kale waa ku ammaanaynaa xukuumaddii naga horraysay dadaalka badan ee gelisay iyo sida wanaagsan ay sida dhow ula shaqaysay. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayno. Ilaahay idankiis waddo laami oo Ceerigaabo gashana dhowaan in la arki doono haddii Ilahay idanka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inay shaqadaas qabsoomi doonto. Waxaan sidoo kaleeto farriin u diraynaa maamulka Hargeysa in uu horumarka ku socdo gobolka Sanaag carqaladda ka daayo oo uu ka waantoobo inuu horumarka hor istaago. Waxaan rajaynaynaa horumarkaas inuu noqdo horumar ballaaran oo dhammaan geyigu uu ka faa'iidaysto. Horumarka Soomaaliyeed waa horumar Soomaaliya oo dhan ay wada yeelanayso. Waddadu waa waddo Soomaaliyeed, degaanku waa degaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay ka qayb qaadato kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo isu soo dhowaanshaha bulshada guud ahaan Puntland ku nool. Waxaa naga go'an mashruucaas sidii loo asteeyey inuu u fulo oo uu Ceerigaabo tago. Waxaana ka digaynaa cid kastoo carqalad ku noqota in aan insha Allahu tacaala carqaladdaas annaga iyo shacabka wada jirna aan qayb ka qaadan doonno carqaladdaas sidii looga gudbi lahaa. Ma rabno carqalad. Meel horumar ka socdo dagaal annagu ku baaqi mayno, mana ka rajaynayno inay halkaasi carqalad ka dhacdo. Waxaas u sheegaynaa mashaariicdan maaliyadda badan ku baxday, qalabka badan ku baxay, cid kasta oo damacda inay waxyeelayso, dowladda Puntland diyaar u tahay inay difaacdo, ama kuwa meel fog ka yimid ha noqoto ama kuwa buuro ku jiro la sheegay ha noqoto. Cid horumarka Puntland hor istaagi doonto ma leh. Dhammaan shacabka Puntland, ciidan iyo shacabba, waxaan ku boorinayaa inay horumarkooda iyo wanaaggooda ay ilaashadaan oo cidna ayna ka yeelin horumarkooda inay cid hor istaagto. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa magaalada Ceel Daahir, inkastoo dhulkii barwaaqada ahaa ay in badan ka soo qaxeen oo halka ku soo qaxeen, waxaan rajaynayaa dhulkaas si deg dega in loogu noqdo, dadka cadowga yimidna laga saaro, in loo diyaar garoobo amniga ilaalintiisa. Horumar baan ka shaqaynaynaa, amnigan ka shaqayn mayno. Caqli bini aadamku aqbali kara maaha. Waa inuu amnigu horreeyaa mar walba. Waxaan rajaynayaa maamulka Puntlandna ka go'an guddigan horumarkana, waxaan rajaynayaa inay amnigana nagala shaqeeyaan. Ma aha in dadku waxaan jirin la isu sheego, amniga ayaa ka horreeya wax walba. Sidoo kaleeto gacanna amnigaan ku wadaynaa, gacanna horumarkaan ku wadaynaa, joojin mayno insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad baan idinka mahadcelinaya.